Marka ma baaldi baa hoos dhigi jirta?
Baaldi baan firi, baaldi maaha, maryaa ka daba wado.
Oo baatiga waxa weeye, baatigaa saa u hoos dhigaysa markuu qoyo ka siibaysa. Waraa niyow, waraa hawl baa ku heshay, wallaahi billah.
Adeer.
Maanta dhan baatigu markuu qoyo ka siibo mid kale geli.
Adeer, Adeer.
Waa hawl.
Waxa adeer, nin wax bartay baan ahaa, 16 xaboo fitamiinahan kala siin jiro, dhacaankan ka da'aya ka celinaya, maryana waa ka daba wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilan waa naag toddoba nin sideed nin soo martay.
Do maxay tahay waxa ka daran waa kuwa oo socodkaabaa ka daran.
Waa intay sheegaysa dee, intay sheegaysa weeye, intay sheegaysa weeye. Midda kale midda kale.
Maya, intaasu Inta la qariyaa, inta la qariyaa badan, inta la qariyay.
Maya. Maya, takhtar baaba la tagaa. Naagta hadduu qoyaan ka yimaado, boodiyahaaga qoyaanka uu gaarahayo, takhtar la isku daaweeyaa jira. Berigii hore waa ka shakay, waxaan ku yidhi dhacaankan daaya ma cudur baad qabtaa baan ku yidhi.
Sax.
Baaritaan yaan geeyey noqotay takhtarkeeda.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Marka adeer, waxyaabo badan baan qarinaynaa. Habeen walbana barnaamijkan waa barnaamij taxanaa musalsal.
Waa Mukhtarow.
Meher xalaala kuma qabin, sixir baan kula deganaa. Anoo nolosheeda xaaraan gelin baan xaaraan kula deganaa, sababtoo nin sixran baan ahaa. Ilaahay baa isoo furdaamiyey, waana ka toobadkeen.
Aad.
Hadda ka hor bay tidhi, warkaas yuu kaa bixin, cidna ha u sheegin bay tidhi. Ayadoo maqan baan taleefonkeeda waxaan ka qabtay nin Etoobiyaan ah, adeerkeed buu ahaa, Oromo ahaa. Naagtan Oromaa dhashay, Abgaal way sheegataa, Oromaa dhashay, waa Oromo.
Aad.
Soo wax fahanti maaha? Hal qof Hal qof oo hooyadeed iyo aabbaheed ay dhaleen Ilaahay magaciinaysay barin.
Aad iyo aad.
Hooyadeed qaxootiga Xamar u dhow oo kore bay degan tahay baa la yidhi weligeed.
Waxba ka soo qaadan oo easy iska tahay. Wuxuu yidhi waa wasaqley. Soomaali dhan waxay aragtay waxaan ahay, anigana I know waxaan ahay. Wuxuu aragay, wuu ku daalay. Wuxuu yidhi waxaan ku idhaahdaayo ilmaheed cunugeeda weyn waa duq. Waa aragtay sawirkii oo lala wifi liidiin keenay, wiilkayga curadka ah, xana gabadha inta ku jirto iyo walaalkay Gendi life ay gurigaygu imaadeen. Way arkeen wiilkayga, wiil da'yar waaye, aad u yaryahay, maskiin ah, aad u da'yar, oo waxaan ku idhahdaa 18 jir ah hadda, Allaha mustacaan. Muxuu yidhi haddana meel kastuu iga soo maray, meel kasto. Wuxuu yidhi cunuga kama dhalin, wuxuu yidhi cunuga kama dhalin. Wuxuu aragay inuusan waxba iiga bedeleen.
Naagtii caawa inta ku badata, caawa isoo hore kaala seexato, marada tuurata, marada kuu tuurata, horta cidina ma guursato. Wacal buu ku dhashay. Anigu waxaan ku dhashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, diin baan ku dhashay. Laba qof oo reer diiniya.
Odayaal cayda Noogu soo dira cayda, libaaxya noo soo dira. Maxaa meesha Meeshaan qur-aan laguma aqriya, TikTok baa la dhahaaye.
Laba qof oo reer diiniya.
Daaroodow noo soo dira, annaga daarood ugu edab darane, dad edab daran bay Hawiya leeyihiin. Noo soo tuura libaaxyada edab darada, noo soo tuura, ku soco.
Laba qof oo reer diiniya baa iska kay dhashay. Aniga guurkayga ma qarsoomo. Wixii aan guursanayana waa la arkaa. Markaan guursanaya hadda, anoo ku mehersanaya maqaayad iyo hool isku dheggan, meherkayga ku samaysanaya, ee shiiqa masaajidku ila fadhiyo, gabadha hadda ugu dambaysoon qabay waa la arkahayay. Laakiin naagtii kale, naagahan, naagtan hadda meesha iga caayaysa, dhiiqada oo meesha iga caayaysa, boyfriend baan saaxiib baan ahay, saaxiibtinimo aniga iyada ku wada noolay. Hadday keento xaal iyo xumayn baan halkaa ka bixinayaa, caddayn meher aan mehersaday hadday keento. Marka koowaad. Midda kale, ur baan kaga tegey, ur baan kaga tegey. Dhilooyinkaa kala nadaafad badan baan ku idhi, dhilooyinka baa kala nadaafad badan. Nadaafad darraan kaga tegey, nadaafad dar. 6 bilood 6 bilood baan marna u qubaynahaya, marna hoosta u xiirahayaan ku idhi.
Aye, runta hala
6 bilood baan marna u qubaynahayey, marna u kareemaynahayey, afkana uga gurahayey, afka iyo futadaba aan uga gurahayaan ku idhi. Naagtii caawa inta ku badata, caawa isoo hore kaala seexato, marada tuurata, marada kuu tuurata, horta cidina ma guursato. Wacal buu ku dhashay. Anigu waxaan ku dhashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, diin baan ku dhashay. Laba qof oo reer diiniya.
Odayaal cayda Noogu soo dira cayda, libaaxya noo soo dira. Maxaa meesha Meeshaan qur-aan laguma aqriya, TikTok baa la dhahaaye.
Laba qof oo reer diiniya.
Daaroodow noo soo dira, annaga daarood ugu edab darane, dad edab daran bay Hawiya leeyihiin. Noo soo tuura libaaxyada edab darada, noo soo tuura, ku soco.
Laba qof oo reer diiniya baa iska kay dhashay. Aniga guurkayga ma qarsoomo. Wixii aan guursanayana waa la arkaa. Markaan guursanaya hadda, anoo ku mehersanaya maqaayad iyo hool isku dheggan, meherkayga ku samaysanaya, ee shiiqa masaajidku ila fadhiyo, gabadha hadda ugu dambaysoon qabay waa la arkahayay.
Laakiin naagtii kale, naagahan, naagtan hadda meesha iga caayaysa, dhiiqada ah oo meesha iga caayaysa, boyfriend baan isku saaxiib baan ahay, saaxiibtinimo aniga iyada ku wada noolay. Hadday keento xaal iyo xumayn baan halkaa ka bixinayaa, caddayn meher aan mehersaday hadday keento. Marka koowaad. Midda kale, ur baan kaga tegey, ur baan kaga tegey. Dhilooyinkaa kala nadaafad badan baan ku idhi, dhilooyinka baa kala nadaafad badan. Nadaafad darraan kaga tegay, nadaafad dar.
Shaashada garaac.
6 bilood.
Aye, runta hala
6 bilood baan marna u qubaynahaya, marna hoosta u xiirahayaan ku idhi. 6 bilood baan marna u qubaynahayey, marna u kareemaynahayey, afkana uga gurahayey, afka iyo futadaba aan uga gurahayaan ku idhi.
Waxba ka soo qaadan oo easy iska tahay. Wuxuu yidhi waa wasaqley. Soomaali dhan waxay aragtay waxaan ahay, anigana I know waxaan ahay. Wuxuu aragay, wuu ku daalay. Wuxuu yidhi waxaan ku idhaahdaayo ilmaheed cunugeeda weyn waa duq. Waa aragtay sawirkii oo lala wiifa liidin keenay, wiilkayga curadka ah, xana gabadha inta ku jirto iyo walaalkay Gendi life ee gurigaygu imaadeen. Way arkeen wiilkayga, wiil da'yar waaye, aad u yaryahay, maskiin ah, aad u da'yar, oo waxaan ku idhahdaa 18 jir ah hadda, Allaha mustacaan. Muxuu yidhi haddana meel kasto iga soo maray, meel kasto. Wuxuu yidhi cunuga kama dhalin, wuxuu yidhi cunuga kama dhalin. Wuxuu aragay inuusan waxba iiga bedelayn.
Meher xalaala kuma qabin, sixir baan kula deganaa. Anoo nolosheeda xaaraan gelin baan xaaraan kula deganaa, sababtoo nin sixran baan ahaa. Ilaahay baa isoo furdaamiyey, waana ka toobadkeen. Hadda ka hor bay tiri warkaas yuu kaa bixin, cidna ha u sheegin bay tiri. Ayadoo maqan baan taleefonkeeda waxaan ka qabtay nin Etoobiyaan ah, adeerkeed buu ahaa, Oromo, Oromo ahaa. Naagtan Oromaa dhashay, Abgaal way sheegataa, Oromaa dhashay, waa Oromo. Soo wax fahanti maaha? Hal qof, Hal qof oo hooyadeed iyo aabbaheed ay dhaleen Ilaahay magaciinaysay barin.
Aad iyo aad.
Hooyadeed qaxootiga Xamar u dhow oo kore bay degan tahay baa la yidhi weligeed.
Marka ma baaldi baa hoos dhigi jirta?
Baaldi baan tiri, baaldi maaha, maryaa ka daba wado.
Oo baatiga waxa weeye, baatigaasaa u hoos dhigaysa markuu qoyo ka siibaysa. Waraa niyow, waraa hawl baa ku heshay, wallaahi billah.
Adeer.
Maanta dhan baatigu markuu qoyo ka siibo mid kale geli.
Adeer, Adeer, Waxa adeer, nin wax bartay baan ahaa.
Waa hawl.
16 xaboo fitamiinahan kala siin jiro, dhacaankan ka da'aya ka celinaya, maryana waa ka daba wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaan waa naag toddoba nin, sideed nin soo martay.
Do maxay tahay waxa ka daran waa kuwa oo socodkaaba ka daran.
Waa intay sheegaysa dee, intay sheegaysa weeye, intay sheegaysa weeye. Midda kale, midda kale.
Maya, intaasu Inta la qariyaa, inta la qariyaa badan, inta la qariyay.
Maya, Maya, takhtar baaba la tagaa. Naagta hadduu qoyaan ka yimaado, boodiyahaaga qoyaanka uu gaarahayo, takhtar la isku daaweeyaa jira. Berigii hore waa ka shakiyey. Waxaan ku yidhi dhacaankan daaya ma cudur baad qabtaa baan ku yidhi.
Sax.
Baaritaan yaan geeyey noqotay takhtarkeeda.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Marka adeer, waxyaabo badan baan qarinaynaa. Habeen walbana barnaamijkan waa barnaamij taxanaa musalsal.
Shaashada garaaca waa
Waa Mukhtarow.